Ninka odaga hadduu soo dhacay maanta waa maqnaa, xaaladdu waa mid degan, Ilaahay baa isku daray, alxamdulilaah. Janaalku soo u maqanya marmar buu duf yiraahdaa, hadhowna wuu iska soo laabtaa. Waxa waa baadi loo aad biyaa loo fadhiistaa. Meeshan haddaa iskaga xiranto, YouTube-kana subscribe ku yahay, Facebookna follow ku yahay, wax ku dhaafayo horta ma jirto. Videoga hadduu ku soo gaaran, asxaabtada la sii wadaag, share iyo like sii dhe. Markii balaayadu yartahay anugu waa iska maqnaadaahoo jawigu iska degan yahoo balaaya jirin. Baarlamaanka Soomaaliya koox iska qaylinaysa oo kuwa oo Xasan Sheekh ka luflufaysta iyo kuwa xaafadaha danyarta laga raraa oo loo xiray iyo kuwa qabuuraha loo xiray iyo kuwa suuqyada loo xiray iyo kuwa ciidamada mushaarkooda inay wax kala haraan loo xiray iyo kuwa bajaajleyda loo xiray iyo inay canshuuraan, kuwa oo mataqaanay in ay wax tiim shaafto dhan. Waxa waayeen ciidamada Masar waan taageersannahay ay kuleeyihiin. Halkaa markay maraysa generaalkuna wuxuu ku leeyahay waaba isku filannaaba, wallaahi oo bilaah saan iskugu filannahay, maroodi aanu xooggiisa aragaannahay muugta. Anigu marka waxaan la yaabana oon maalmahan ku soo celceliyaa, shashayaan rabnaa, Carabaa lacag isoo siisa, ciidamada Soomaaliya keensanayna, macdintaan guranayna ha yidhaheen, ha la taageero. Kadibaa Xamaraan ka bilaabay ilaa Shabeellaha Dhexe, ilaa Hiiraan, ilaa Galgaduud, ilaa Mudug, ilaa Xarar Dheere, ilaa Xamar. Wiil Soomaaliya waxaan ahaynaan waay cidda nalaga ilaalinaayo oo naloo soo badinaa shisheeyahan la yaaba. Haddii marka qola ay dan leedahay, qola lacag ka soo qaadatay yiraan waddankan kugu wareejinaynaa, to Soomaaliya waa qoloqole, qolo walba qoladay rabta ha keensato. Laakiin aniga horta hadafkaygu waxa weeye waaba isku filannaaba. War maanta waxaan arkaya nimanka yimiday mise gawaay aan ka soo baxano, Xamara u soconnaa dhaha oo maxaa soo mara ark, waa intee masaafo firi. Taangi lama socdo, Uganda lama socoto, Etoobiya lama socoto, Masar lama socoto. Ragga baa qabuurahooda tahay meeshu. Wiil Soomaaliyeed baan taxamar xabadda ka bilaabay aa Mudug uga dhex baxay. Markaas waxay ku leeyihiin Yugandhayskii iyo Kenyatigii iyo Burundigii iyo Itoobiyaankii hore u joogaa yaraaday, Carab baa soo socoto. Dadka Soomaalida afkooda wuxuu kari lahaa waaba isku filanaaba. Meel walba adigu tag, dhulkii la xiray Hiiraan oo dhan ka gees ka gees tag, car hal ajnabi kusoo arag ma joogo. Shabeellada Dhexe meel meel yaray ka joogeen waaba ka baxeen la dhahay Burundigii. Maxaa marka walaalayaalo Galmudug ma joogaan? Maxaa marka uu Xasan Sheekh intuu Imaaraadka u xusul duubo, Maraykan in horey loo socda rabinoo 30 sano 800 dana ma tababaro, asagoo dana ku fulsado loo hoos fadhiya. Turki naga badan ciidamuu tababaraa adag, dekedaha iyo waxaas gacmaha ku qabto, laakiin afkiinu ha karo. War Afrikaanimo annagaa isku nacneel madeero, ama Carab ha ahaado ama madow ha ahaade, aan iska dhaafno. Dadka Soomaalida waxaa laga kari la'yaa inta bannaanka usoo baxdiin, war dhulkan wiilasha inaan ku dhammaado waa isku filannahay dhaha. Nabadda la ilaaliya anigu fahmi waaya cidda laga ilaaliyo. War meel walbaan tegey maanta, hadda Facebookaygaan idinkala hadlahaan soo dhigayo mise gawaay midaa video ka duubayo aa joogo, waa Soomaali, taangi ma yaallo. Maxaas waa arkayseen kuwa kalaa safaraan nahay dhahayoo maraayo video iska soo duubay, taangi ma yaallo. Marka canugan maskiinka markuu videoga soo duubaa 200 bilna waa bilna qaato oo dadkiisa u dhinto qadiyadda ay ka tahay, maxaa loogu diidayaa lacagta beesha caalamka bixiso oo Afrikaantu ay leeyihiin? Soomaaliya nimcaa taalo, haddaan Burundi iyo Uganda iyo Itoobiyana waa dherigna, Masar hanala qaybsato. Xasan Sheekhna inta Imaaraadka la tago gacan laga soo jibiyo walaxasiga akoonka lagu shubo uu leeyahay cid kasta oo macdinta ha gurato, Soomaaliya hala kala qaybqaybsado. Markaas waxay la yaaban yihiin kuwa Koonfur Galbeed oo ayaguna dantooda ka arkay Etoobiya. Horta reer Hiiraanka ayagu waa iska baalaxoofta iyo owrkacsiga ka tahay mugiga hal shisheeye wallahi dhulkooda ma jooga, laakiin Koonfur Galbeed Amxaaradu way joogaan. Hadda wax la qari karaa ma jirto. 16 maylood ay Geda iyo Baay iyo Bakool ka joogaan Amxaaradu, mogtahay adduunku waa social media, wax la qari karaa ma jirto. Laakiin hadda meel kaloo Soomaaliya Amxaara joogtaa ma jirto. Reer Hiiraanku waxyaala meel kale Xudur kuwa mara iska soo duubaano Xasan Sheikhay iskaga fowdaya janaalka u horeeyo. Laakiin waxaan rabaa haddii nimankan Hawiye dantooda ka arkeen ciidamada Masar, hadday Raxanweyne dantooda ka aragtay Etoobiya oo Soomaalinimo iyo warwiilashayna dhammaado waa isku filannahay, ilaa Masjid Cali Guduud iyo Ceeldheer iyo Galcadii mise gabay wiil Soomaaliyeed difaac uga juree shisheeye uma baahin aan la dhihi karin. Maxaa marka Raxan Weyn laga rabaa oo loo leeyahay shalay boorar ay qorteen oo Etoobiyaan rabnaa yireen? Xasan Sheekh waa reer Masaroona rabaa, Lafta Gareenna waa reer Etoobiya rabaa. Haddii intaa soo dhaafta markoo garsoorna laga dhigan, waxaan leynaa dhammaanteen Soomaaliya noo shisheeye maba rabno. Ani hadda warkii gasku waa la yaaban, waxay ula yaabiyin Masaraan rabnaa ay guliin. Masar maxay kaa celine? Masjid Cali Guduud may kuu xoraysa? Ma Shabaabaa xurey? Masara kuu xoraysa? Waxaan la yaabanahay oo aniga isku kay qabala Xilli wixii dhiman rabayna dhinteen, wixii dhaawacmi rabayna dhaawacmeen, khawaariijna dhammaadaa Masar la keenay si dhulkii wiilasha Soomaaliyeed xoreeyeen ay ugu baashaashay macdinta iyo waxa badda ku jiray iyo iskala babaxday mataqaanii biyo xireenno ayagoo dhahaa la sheegaya Beledweyne damba biyo kuma soo baxaan, webiga dhan waa ka wareejinayna. Waa shaqo, way shaqaysanaan. Webiga misxaanu ku wareejinaad moodde, webiga uu qodayo ma firiyaa moodda adiga? Soomaali waxaas barto injineeraha jooga ma loo ongolo inuu biyaha Beledweyne ka wareejiyo. Waxaa lagu leeyahay ninka Masarka oo injineerka lacagta ha qaato. Ilma adeerayaalo, see u fahmi wayseen? War kuwa Soomaaliya say wax u baranayeen. Xasan Sheekhaa ka mid a PhD aan haystaa uu kulee mid Masarahoo wadaa oo wuxuu asugu qabanayo qabanayo. Haddii marka Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in waddan walba uu yidhaahdo war xoogaa culays dhaqaale ay ahaayee Soomaaliya aan UN-ka lacag uga qaatay halay saxiixo loo saxiixayo, Murusadana khawaarija ayaguna dantooda ka arkeen iyo Wacaysle iyo Duduble iyo marka qolo walba meeshay danteeda ka aragta iyadoo qolo kale ka cararaysa, sidii uu Xasan Sheekh sheegay ha gasho. Nin aanan qolo gelaynin oo isku filan anaaba ka jiraba. Markaan wiil ree Hiiraan ah waad ogtihiin dhulkaan annaga xuraysanay, macala xildhibaanadeena garab taagnaayeen iyo odayaalihii dhintay iyo saraakiishii dhimataan Allah u naxariistay, inta noolna caafimaad dheer, taariikhda baa xusayso. Masar annagu ma doonayno. Marka annagu kariiraan ahaan Masar waxaan u diidana markaan khawaarij xoreynayna annagaa iska xoreynay, Masar ma joogin. Aqliga biniaadamku waa inuu shaqeeyaa. Waryaa, beeraa tacabtay, waad abuurtay, waad fashay, shimbiraad ka celisay, markay godaha haddaad tiraa ka hor nin kala karso. Filinka Soomaaliya waa saas. Wallaahi Soomaaliya waa la baroobeyey inay ciidamadeedu intay dhul qabsadaan joogi karaan 3 sanaa lagu baroobeyey. Awal nimankanna ilaaliyo sida la sheegaa been sheegi jirayo, waxay dhihi jireen wallahi Etoobiya uga horreysa hal daqiiqo ilaa Xamar khawaarijtu ku qabsanayay dhihi jireen. Markhaati Soomaaliya ke marka nin iska riixiyo kaftan laga soo tago wadaninimad loo hadlo, Etoobiya afkay kala qaadaan, waxay dhahaan hadda haddaan ka soo baxna isla cawada Xamara la qabsanay dhahaan. Laakiin taas beddelkeeda wiilal Soomaaliyaada waxay yidhaaheen ben taas intay Shabaab qumiyeenay badda ku shubeenay 3 sanana difaac ku jiraan. Kowdhe ma marka furunta ma 20,000 oo Amisom oo Uganda u badanaa jooga? Waa maya. Waxaa la rabay taas beddelkeedu marka Soomaaliya madaxdeedu inay beesha caalamka u muujiyaan indhihiina idiin macalina waa isku filannahaye, mushaarka ciidamada ha nalaga kabo, gaw ha naloo yidhaaho, nimankan waxay qaadan jireen annaga ha naloo soo leexiyo, maadaama cunaqabatayntana laga qaadoon waddan madax bannaanahayne, qalabka culusoo Amisom ay isticmaashay xeryaha kula jirto ay garoommada Baraawo iyo Jowhariya la joogto, ciidamadayna ha lagu wareejiyo. Intaasaa horta Soomaaliya ka dhiman. Marka iska dhaafna waa cadiifadda iyo nin iska riix iyo hadduu Masar raba Etoobiya rabaayo. Marka la iska dhaafo oon u hadalnayna annagu meeshaan layna keliya waxaan u baahannahay inuu Xasan Sheekh uu UN-ka iyo African iyo intuu waraaqo u qoro oo yidhaahdo war waad aragteen Xamaray ka bilaabeen, Xarardheeray joogaan, 3 sanana hal maalin lama soo jibin, qalabka Amisom iyo mushaarka Amisom in naloo soo leexiyey naga tagaanaan u baahana. Laakiin taa beddelkeeda waddamada Soomaaliya ay ciidamadu ka joogaan ayagiyaa Twitterii iyo meelle inta UN-ka u qoray waxay leeyihiin Xamar galabtii Cali Dheere qabsan haddaan ka soo tagno. Haddane ninka saas dhahaayo ma la arka meeluu ka howlgalo, xerabaa u qodan, dhufaysuu ku jiraa, lacagtiisa u soo dhacda, wuu iska jiifaa, wuuba ganacsadaa, shan dabaquuba dhulkiisii ka dhistaba. Nimayow, marka Etoobiya xagga naga dhig, Masarna xagga naga dhiga. Waxaan u baahanoo keliya dadka Soomaaliyeed ee ciidanka Masaraan soo dhaweynayna dhaha inuu afkoodu karo wiilashaynaa xureeya, waxa Masar la sii lahay ayaga ha la siiyo. War Ilaahay baa idinku dhaariya, hadda nin Soomaaliya 1200 loo sheega waxaa u malayn asoo 200 haysto ilaa Xarar Dheere jooga. Bal adigu isweyda hadda qaybta commentiska kusoo qor, wiilkan Soomaaliga oo labada boqol marmar waayo oo 1200 looga dhigay ka war, 23,000 oo askariya joogto oo shisheeye oo min 1200 qaadato, 10,000 oo Masar ku dar, 33,000 wa. Ciidanka Soomaaliya intaas ma dhama. Inta Amisom qaadata ciidanka Soomaaliya hala siiya haddii la yidhaahdo, askari kasta $1200 usoo dhacayso militariya. Ma kula tahay marka ina wax dambe Shabaab la yidhaha jiraan? Ninkaas guryuba iska dhisanaya. Dadka Yurub iyo Amerika ka shaqeeya xataa lacagtaas kuma shaqeeyaan asoo Soomaaliya joogo oo xaafadiisa seexda habeenkii. Marka aqligaynu waa inuu fahmi karo dadkaynu Soomaalida adduunka social media noqda, waa inaan ku guubaabino oon muujino dadka Soomaalida laga gado waa isku filana. Annaga nabad laga ilaalin nalaga ilaaliyo ma arag horta. Markaan runka hadlo, marka laga soo taga 10-kii iyo 11-kii iyo oo xoogaa dowladda Soomaaliya garab la sii jiro, ciidamada Ugandhaysku ay dagaalami jireen oo taangiyada furmaa la gey jiray, laakiin wixii ka dambeeyey inay dhimanaan markay arkeen, waxay intay waraaqo qorteenay United Nations u qoreen, waxay dhaheen magaca Amisom ee howlgalka ATMIS oo nabadda ilaaliso ha lagu bedelo.
Haddana anuu meel nabaddii laga ilaaliya ma aqaano. Xamar baad ka baxaysaa, Balcadaa tegaysaa, Jowharaa tegaysaa, Mahadaayaa tegee, Jalaalaqsiyaa tegee, Buuliburtaa tegee, Beledweynaa tegee, Matabaan, Guriceel, Dhuusamareeb, xagga Baxdaa ka leexane, Xarardheeraa tegee, Ceeldheeraa soo marsiine, Aadan Yabaani, Masjid Cali Guduudaa soo marsiine, Jowharaa ku keene, ilaa Cadaaliya Warsheeqaa ku geyne. Hal askariyo ajnabi kama howlgalo intaa Soomaaliya joogto. Intaasaa marka waxaan rabnaa inaan u doodno kuwa xeryaha ku jiro oo gaalada cad ayagoo madooba waraaqo ugu qortay inay Soomaaliya ilaaliyaan, lacagta ay qaataan in annaga nala siiyo. Intaasaa walaalayaalow kari laadiin. Markaasaan waxaan isku dagaalaynaa annagu. Marka haddaa adigu Masar rabta, anigan Etoobiyaan rabaa. Marka dhammaanteen waxay soo baxaysaa Waddani manihin, laakiin anugu waxaan soo jeedi lahaa fikirkayga qofta anoo ka hadlayo, AMISOM waxay qaadi jirta annagu aan qaadanno, hana naga tagto, kuwa cusubna yaan la keenin. Turkiyana naga badan. Turki qalab uu sameeyo ku siina Carab dayuus oo Falastiin lagu hordilayna maahan. Quwadaha waaweyn uu ka mid yahay, NATO ka mid yahay. Maraykan wuxuu dhihi karaa, waryaa Soomaaliya aniga iga dambe, anigaba neetaan ku jiro. Intaasaa nugu filan. Aqligaan waa dhinac fiican u sameeya, laakiin wiil Ugandhaysa aa 1200 Jowhar ku qaadanayo, mid Soomaaliyana 200 oo Masjidka Cali Guduud uu ku qaataa. Markaasay Raxan Weyn inti boorar waaweyn soo qortaanay leeyihin annagu Etoobiyaan anna. Maxaa keenayo? Cabsi bay dareemaan. Waxaa loogu sheekeeyey oo gaaladan Soomaaliya joogtaa ku sheekeeyeen, qurji baa laydinka dhiga haddaan tagno hortood. Laakiin inaan isla joogno horta moogtiin weligeen annagoo Soomaaliya qof qof dilay iyo laba qof oo isdisho laga xaaliyo waxa ahayn Soomaali isma dishaniyo, Soomaaliya kale ilaalana ma jirto. AMISOM hadda waxaa ka soo dhaweynay dhahaan qabiilaa laysku layna haddaan tagno. Marka Shabaab la waayo waa ayagoo fiirinaha wiil Soomaaliya oo khawaarij bixiye. Markaasay waxay sheegaan intay waayana waxay leeyihiin hadda qabiiladan marka kala celina waa la islaynan, ayagaa isdilay leeyihiin. Wax nalaga arka waa waraan waa idinku dheeray kowdhe qaldii sax saartiin u qaata. Laakiin AMISOM waxay cuni lahayd wiilashan Soomaalida oo jaqda ku jiro dhulka xoreysta hala siiyo hadduu aqligaanu shaqeeyo.